Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Xasan Xaamud Jibriil oo ka mid ahaa haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana aaskani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, bahda dhaqanka gobolka Awdal iyo siyaasiyiin kala duwan. Mas-uuliyiintan ayaa tacsi tiiraanyale la wadaagay qoyska reer Xaamud Jibriil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo naga maday way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan ayaan ka tacsiyadeynaa qoyska reer Xaamud Jibriil oo anugu qudhidaan ka mid ahay dadka la tacsiyadeynayo, walaalkeen Xasan Xaamud Jibriil oo geeri lama filaan shalay ku timiday. Waxaan marka hore Ilahay uga baryaynaa Ilahay isaga naxariis janna ka waraabshiyo, jannadii firdowsa Ilahay inuu inta Ilahay u deeqa ka dhigo. Waxaana ka tacsiyanay dhammaan ummadda reer Boorama iyo guud ahaan. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo iskiisa u dadaalaya waaye. Dhammaan waxaan ka tacsiyanay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Awdal, si gaarana qoyskii iyo qaraabadii ka baxay ayaan ka tacsiyanaa walaalkeen. Allah u naxariistana mar labaad iyo mastaxaabba.
Waxaan joognaa xabaashii Xasan Xaamud Jibriil oo runtii qof qiimo la ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allah dhaafo, ka waalidka Allah dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaa naga hooseeya oo camal aan samaynayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf kaamil Allah ha siiyo, Ilaahay ahlu jannaha ugu ballan qaado, Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dul jooga xabaal maanta iyo aas ka dhacay magaalada Boorama duleedkeyga oo dadkii tolka ahaa qof ka mid ihii uu geeriyooday, caruurtii uu dhalay Xaamud Jibriil, isagana Allah u naxariiste, ayaanu halkan u nimid maanta. Dad badanna iskugu yimaadeen. Marka dee wax kale lama qaban karo, waa xaq, geeridu waa xaq. Waxaa la qaban karaa waxa weeye in la duceeyo qofka si wanaagsan oo qurux badan loogu diro aakhirada inaga wada horreysa. Marka anigoo ka wakiila ururkii Hilaac iyo dadkii tolkii Boorama iyo hareereyga ku noolaa, waxaan tacsiyad xoog leh oo murugaysan u dirayaa qoyskii iyo faamligii Xaamud Jibriil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء بأجل مسمى. إلهي naxariisto Xasan Xaamud Jibriil Faarax oo halkan maanta janaasihiisa joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inuu ka siiyo samriya iimaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qarankii uu ka baxayba inuu samriya iimaan ka siiyo. Waxaan si gaar halka ugu tacsiinaynaa qoyska faca weyne reer Xaamud Jibriil inuu Ilaahay samirka u adkeeyo, ooryihiisii, xaasaskii iyo tarakadii iyo warasadii uu ka tegeen Ilahay inuu samir iimaan ka siiyo. Allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna leenahay. Ilaahay u naxariisto.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat lmowt. Maanta waxaan joognaa geeri walaalkeen Xasan Xaamud Jibriil ayaynu joognaa. Waxa weeye geeridu waa waxaan ku wada xukumannahay, laakiin waxaa laga doonayaa dadka inta kale inay cibro ku qaadato oo ay aragto qof kastaaba maxaan ku dhahay inuu halkaa marayo. Intaasi waa cibro. Ta labaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelka, asxaabta, qaraabada iyo dadkii yaqaanay Xasan Xaamud Jibriil ee geeridaasi ay taabatay. Waxaanan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Waxaan Ilaah u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, nuur uga dhigo, maxaan ku dhahdaa, god ka mida godadka jannada ama beer ka mida beeraha jannada maxaan ku ka dhigo.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun, inna lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Xaamud Jibriil oo mowtulqafli shalay magaalada Boorama kore goor duhurkiya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha Allah ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, su'aalaha Allaha u dhib yareeyo, ehelkiiyo tarakadii ka tegana samir Allah ka siiyo, samir Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir Allah ka siiyo, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland samir Allah ka siiyo, naxariistana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Xaamud Jibriil oo maanta joogno aaskiisii, eelkii qaraabadiina Ilaahay samriye baa saadiqa ha ka siiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha ku arsaaqo. Waa lagu kala horeeyaa, Ilaahay dhammaanteenna ha inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qof qoro wuxuun abuuray oo noolba Ilaahay baa ugu talagalay maalintay imanayaan iyo maalintay ka tegayaan. Maanta waxaan joognaa geeridii iyo aaskii. Allah ha u naxariistee Xasan Xaaji, Ilaahay ha u naxariisto. Xasan Xaamud baan joognaa geeridiisii. Maantay ahayd, shalay bay ahayd inuu adduunyada ka tago. Ilaahay ha u naxariisto. Ergaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii oo dhan iyo Somalilandba in Ilaahay samariyey baan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu xasanaad geystayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, wuxuu sayi'aad geystayna bini aadmi baan naho, kullu aadam khadaa'uuna, waa la gefayaa. Wixii uu gef adduunyada geystayna Ilaahay ha ka dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Su'aashana Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha ku qowlka fiican Ilaahay ha waafajiyo. Anu ergaan nahay, maanta isagaa baahane aan Ilaahay u barina. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabri.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan tacsidan walaalkay Xasan Xaamud Jibriil horta waa iskugu dambaynay annagu, maalmo dhow baa iskugu haya dambaysay. Xasan wuxuu ahaa nin qalbi fiican oo dadkana u fiican, diintana u fiican, oo shaqaysta oo faamili oo soo koraya. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Jannatulfarduusna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska reer Xaamud Jibriil meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay Xasan wuu inaga wada dhintay, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Jibriil, Allah ha u naxariisto, tarakadiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin fiican baa, Alla naxariistana ha ka waraabiyo. Halkaasaa la wada maraya, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Maalin fiican buu dhintay, jamac fiican buu helay. Ninka waxaa laga gartaa wanaaggiisa, jamaca ayaa laga gartaa. Maasha Allah weeyaan. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Xaamud Jibriil, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay awlaaddiisii, hooyadii, oryihiisii, walaalihii, dhammaan faamili reer Xaamud Jibriil samir iyo iibaan gaara Ilaahay ka siiyo. Ilaahay iibaan kama raaciyo. Ilaahay annagana guud ahaan samir iyo iibaan ha naga siiyo. Soomaalila oo dhan samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Xasan wuxuu ahaa ninka ugu farxaansan qoyska, ugu qalbi fiican, ugu furfuran, had iyo jeer ugu sheeko farxad leh. Isagoo faraxsan mooyaane aan weligii isagoo cadhoonaya la arag. Siduu u qalbi wanaagsanaa ee u faraxsanaa, aakhiradana Allah uga farxiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa waa geeridii ama aaskii Xasan Xaamud Jibriil, Allah u naxariisto. Marka hore waxaan ka tacsiyaynaynaa cawlaaddiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan ka tacsiyaynaynaa qoyskii ballaadhnaa ee ilmo Xaamud Jibriil, hooyadii, dhammaantoodba ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta reer Xaamud Jibriil ayaan dhammaantoodba ka tacsiyaynaynaa. Runtii waa geeri xanuun badan, mowtalqafle waa Ilaahay baa, waa wax Ilaahay laga la baryo. Way xanuun kulushahay, waa geeri aad u naxdin weyn, laakiin haddana miid wada socdaynu naho. Waa loo dhashay in la dhinto, geerida waa loo dhashay, laakiin way ka yar kala xanuun badan tahay. Allah u naxariisto Xasan, Allah u naxariisto, waananu ducaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan xaggan tacsiid tiiraanyale aan u marinayaa dhammaanba ilmaabtayaashay ilmo Xaamud Jibriil uu ku geeriyooday Xasan Xaamud Jibriil shalay. Ilaahay qabriga u nuuro. Dhammaan walaalahay ama ilmaabtayaashayna aad iyo aad ayaan uga tacsiyadinayaa. Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay dhammaantay sabir baan Ilaahay naga siiyo.
Waxaan maanta joognaa geeridii Xasan Xaamud Jibriil ayaan joognaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ha siiyo. Waxaa isagana u ducaynayaa iyo aabbihii oo la garab dhigay, aabbihii Xaamud Jibriil iyo isaga Oo maanta lagu wada aasayo xabaal qura, wiil iyo aabbihii. Ilaah wada naxariiso labadoodaba, labadoodaba Ilaah jannada ha geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xasan Xaamud Jibriil oo shalay wakhtigaa aan joogno sideennaa u lugaynayay oo u socday oo xaqii helay. Waxay innagana inoo tahay inaan ku cibro qaadanno qofka shalay wakhtigaa qoslayay ee socday sideennaa ahaa in aan maanta aasnay oon xabaashiisii joogno. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan qaraabada iyo qoyska reer Xaamud Jibriil, carruurtiisii, ooryihiisii. Si gaara waxaan u tacsiyadaynayaa hooyadii Ruqya oo kolley geeridu ay si gaara u taabanayso. Ilaahigay naga aqbalo ducada iyo salaada. Cidhib wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan buu kaga tegey oo sidaa loo aasay loo sagootiyey baad arkaysaa. Wuxuu noqday qofka ilmo reer Xaamud Jibriil ugu horreeyey ee aabbihii lagu garab aasay. Ilaahay cidhibtiisa aan arkayna ee wanaagsan ha u rumeeyo oo ha ku geeyo jannada jannooyinkiisa ka mida, insha Allahu tacaala.
Walaalkeen Xasan oo shalay ku geeriyooday magaalada Boorama, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay inta maaragtay jannatu firdowsa tagtaa ka yeelo. Xasan annagu taariikh dheer baan wadaagnaa. Waxaan isu ahayn jaamacad. Waxaan xasuustaa 1999 waxaan ugu tegay Xasan meel la yidhaahdo Jamshuura, waa Haydarabad oo Bakistaan ah. Waxaan u saarnaa tareen 24 saacadood meesha inaan gaadhay, isagoo aan jaamacad ka wada dhiganaynay. Batchkii ugu horreeyey buu ahaa, isu batch baan ahayn. Nin xuruuri ah oo laab xaadhan buu ahaa oo qalbi fiican. Waad garanaysay inuu ahaa dadkan wanaagsan ee adduunyada ku dul nool inuu ka mid ahaa baad garanaysay. Ma ahayn nin dib wax u dhigta, wuxuu ahaa waxa uu damacsan yahay markaaba ku odhanaya. Dadka wanaagsan ee adduunyada socduu ka mid ahaa ninkaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan qoyska reer Xaamud Jibriil oo aan nahay family, oo nahay family friends for a long time, weliba aan nahayn oo waqti badan aanu qoys ahaan isku xidhnayn, aad baan uga tacsiyeynayaa. Xaasaskiisii waan tacsiyeynayaa, ubadkiisii waan ka tacsiyeynayaa, hooyadii waan ka tacsiyeynayaa. Guud ahaan dhammaan shacabka reer Somaliland iyo reer Awdalna waan ka tacsiyeynayaa geeridaasi naxdinta leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.